Najiib, khalaas, diyaar mata? Laa ilaha ila Allah. Joojina. Start. Waxaad ka dhigtaa codka ka xir. Bilow. وعليكم السلام. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Waqti baan ugu socday. Yeah. بس ما بلون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryayaa kulankeennan Masjid Towfiiq Oslo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa Ilaahay subxana wa tacala kusoo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in carabka iyo qalbiga ku sugo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah Wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadan waxay ku saabsan tahay shanta cudur oo lainooga digay, shan cudur oo lainooga digay ama shan musiibo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay. Waxayna ku sugan tahay xadiis saxiixa, Imaam Albayhaqi, Xaakim iyo keyrkood ba ay wariyeen, oo Nabiga calayhi salatu wasalaam laga wariyey, asxaabtiina uu kula hadlay, kadibna a'imadii ka dambeysana way saxiix yeelaan xadiiska, sida Alimaam Albani raximah Allahu tacaala Saxiix Tarkiib wa Tarhiib iyo meel kale buu ku saxay. Xadiiska Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tusinayaa awalan, yani waxa uu ku hadlaya Nabiga calayhi salatu salaam waxyi inay tahay oo qeybka xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qeybo ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu feydayo oo Ilaahay ogeysiinayo. Waxay kaloona tusinaysaa naxariista Nabiga calayhi salatu wasalaam ummadiisa uu qabay iyo digniinta uu ka siinayay waxyaalaha dhibaatada u keeni kara iyo masaa'ibta ku dhici karta ummadiisa. Waana Ilaahay subxana wa tacaala siduu ku tilmaamay: "Laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, waa ra'uuf raxiim ah oo dadka mu'miniinta ah naxariista u naxariista oo la jecel wax allaaleeya wixii wanaagooda iyo kheyrkooda uu ku jiro, ugana diga wax allaaleeya wixii dhibkooda uu ku jiro. Sidoo kale munaasabadda yani waxa weeye oo xadiiskan aan soo qaadayno lana waaqiceen ummadda, yani qeybo ka mid ah arrimahaada wax ka dhacaya ayaa xadiisku taabanaya, in lais xusuusiyo marka meesha cudurka imanayo, musiibada meelaha ay ka imanaysa iyo asbaabaha ay leedahay iyo daawadeeda intaba waa arrin muhima. Ummadda naseexada ayay ka mid tahay. Addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caammatihim. Yacni ummadda oo dhan ayay naseexo u tahay. Bismillah. Nabiga alay slat salaam wuxuu leeyahay: "Yaa macshar almuhaajiriin, khamsun ida ibtuliitum bihina wa acuudukum billahi an tudrikuuhun." Muhaajiriintu, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka magan gelinayaa shan musiibo inay idinku dhacdo. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaan idinka baryaya oo idinka magan gelinayaa inaydinaan idinku soo gaarin intaa musiibo, inaydinaan soo gaarin, bimacnaa idinka gadaashiin inay imaato. Waa midda koowaade: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha. Qowm faaxishada iyo macaasidu ma muuqato. Faaxishada si guud ahaaneed waxaa la yidhaahdaa dembiyada oo dhan, si gaar ahaaneedna zinada iyo wixii la halmaala la yidhahdaa iyo wixii la xiriirsan. Marka faaxishadaas Ilaahay subxana wa tacaala waatuu yihi: "Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan." Ha u dhowaanina oo agtooda ha marina dembiyada xunxun oo ay ka mid tahay zinada iyo waxyaalaha kaleeto oo lamidka ah. Marka wuxuu leeyay Nabigu alayhi slat salaam, dembiyadu iyo faaxishada iyo zinadu ma soo daahirto qowm dhexdood oo macaasidaas ay noqoto kuwa ay yani muujiyaan, maaha kuwa ay qarsanayaan, waa kuwa ay muujiyaan oo banaanka la yimaadaan, ilaa fashaa fiihim altaacuun walawjaac alati lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Ilaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga dhigaa ciqaab Alla subxaana wa tacaala cudurro iyo jirooyin aan horey loo arki jirin, dadkii iyaga ka horreeyana aanay arki jirin ayaa lagu sallitaa. Marka waa dembi markay galaan, dembigaas waxaa ka laazimaya cuquuba, cuquubadaasuna waa yacni dembiga wixii ay ku kasbadeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Qodobka labaadna wuxuu yidhi: wamaa manacuu zakaata amwaalihim. Ma ceshadaan oo ma bixin waayaan zakada xoolahooda zakadiisa. Xoolaha laga zakeeyo waa dhowr nooc.
Waxa weeye awalan wixii ku saabsan dahabka iyo qalinka iyo maarta, wixii ku saabsan tijaarada ama curudu tijaara, wixii ku saabsan xoolaha nool oo geel iyo ari iyo lo, wixii ku saabsan miraha dhulka ka soo baxa markay soo go-aan, iyo kadalika wixii dhulka laga helo oo kayd ah, waxaa dhulka ku aasan oo dhulka hoostiisa ku jira, rikaaska la dhaho, oo dahabka iyo macdanta iyo batroolka iyo waxa lamidka ahba iyo isagana soo gelaya bay dhahaan culimadu, ee dhulka ugu kaydsan. Intaasba zako ayay leedahay la caddeeyey, shareecadu caddaysay. Marka ummadda qaybaheeda kala duwan, ama ha noqoto dowlado ama ha noqoto ummadda yacni shacab ahaan ama dowlad ahaan, haddii ay bixin waayaan zakaat al amwaal, haddii ay inta gacantooda ay ku jirto, dad gacantooda ay ku jirtaa, ilaa municu lqatraa, cuqubadoodu waxay noqotaa in Ilaahay subxana wa tacaala roobka uu ka cesho, roobka in laga celiyo. Walowla albahaa'im lam yumtaruu, haddaanay ahaan lahaynna duunyada iyo xayawaanaadka iyagu yani aan dembiga lahayn oo uu Ilaahay subxana daba sababtood u waraabinayo, ila cayayaan iyo xayawaan iyo khalqi Ilaahay baa ku nool dhulkiisa, haddaanay kuwa ahaan lahayn oo ay iyaga insaanka dadkaas manciyey zakada diiday keliya ay ahaan lahaayeen, hal dhibic lama siiyaan oo biyaah buu leeyahy Ilahi subxana wataala. Mararka qaarkood waxay wax ku helayaan waa xoolaha iyo xayawaanka iyo masaakiinta waay. Wamaa naqasuu alkayla walmiisaan waa cudurka saddexaad. Haddii ay naaqusiyaan oo xumeeyaan miisaanka ay wax ku kala beeganayaan iyo beega ay wax ku kala iibsanayaan, haddii ay naaqusiyaan oo khiyaano yani ku sameeyaan iyo qish iyo isdabamarin iyo been iyo hoosgelin ku sameeyaan. Walaa tanqusu almikyaala walmiisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu amrayo addoomiisa: walaa tanqusu alkayla walmiisaan wa awfu lkayla walmiisaana bilqist. Yani ka dhiga miisaanka iyo beeg waxaa wax ku kala iibsanaysaan bay calaamad u yihiin. Macaamilka marka bayc mushtarka ah iyo macaamilka wax dadka wax dhex marayaan, ilaan bani aadamka waxbaa dhex maraya, haddii ay naaqusiyaan oo khiyaanaan, iyadana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab uga dhigaa abaaro iyo madax xun oo dhaalimiin ah ya iyo maciishada oo ku adkaata, way soo saari kari waay. Saddex cuquubo way. Marka maxaa dhacay? Kayl walmiisaan waxa weeye waxay astaan u yihiin dhammaan macaamilkii dhacayay bani aadamka dhex marayay o dhan, ama transactionska waxaa dhex maraya, macaamilka dhex maraya, deeto xoolay kala iibsanayaan, shaqooyin ay kala gadanayaan, contractiyo ay kala qaadanayaan, yani qaabkay u macaamulayaan, waxay kala iibsanayaan oo dhan, waxaas oo dhan baa soo gelaya. Marka taas haddii ay khiyaanadu yani ku caanbaxdo, waxaa lagu ciqaabayaa abaaro isdaba jooga, siniin. Waxaa laga abaara ilaa ukhiduu bisiniin wa jawri sultaan wa shiddat almu'uuna. Saddex arrimood buu isdaba dhigay nabigu alayh salatu wasalaam, oo ah abaaraha isdaba jooga iyo madaxda xun oo daalimiinta ah oo jaa-iriinta ah oon u naxariisanayn dadka inay karbaashaan baa markaa ay cuquubo u yihiin. Waxaa loo soo diray waa inay dadkaas iyagu cuquubada galay ama dembiga galay baa iyaga lagu karbaashayaa oo dembi looga dhigayaa kuwaas dembiilayaasha ah, oo iyagana Ilaahay subxaana wa tacala uu hadhow ka goynayo jawrkii iyo dulmigii ay sameeyeen. Wakadalika shiddat almu'uuna, maciishadiiyo ku adkaata oo aanay si sahla ku heli karin, oo yani fakri iyo wax la-aan in lagu soo salo. Qodobka afraadna wuxuu yihi: wamaa naqaduu cahd Allahi wa cahda rasuulih. Ballantii Ilaahay iyo ballantii rasuulkiisa alayhi salatu wasalaam hadday ka baxaan dadku oo oofin waayaan, ya nabigu alay slat slam dardaaran uu ka tegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarano iyo ballamo ayuu addoomihiisa la galay mu'miniinta, inay kitaabkiisa raacaan, inay xarigiisa qabsadaan, inay xukmiyaan. In Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, in Allaha nicma yacidukum bih, ya ayuha aladiina aamanuu Allaha Ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta wuxuu faraya inay runta sheegaan, inay cadaalad ku dhaqmaan, inay walaalo noqdaan, waxyaalahaas oo dhan waa ballamo wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo mawaahiiqu la galay. Haddii ay marka taas jebiyaan iyo ballamihii nabiga alayh sala slam, calaykum bisunnatii wasunati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kahiira, facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa wa iyaakum wamuxdathaat alumuur. Yani waxyaalihii uu faray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo dhan waa ballamo. Hadday jebiyaanna, ilaa sullita calayhim caduwan min siwa anfusihim, waxaa lagu soo sallidaa cadow aan iyaga ka baxsan oo banaanka ah baa lagu soo sallidaa. Markaasuu dhulkooda iyo hantidooda qeyb ka qaadanaya. Cudurka shanaadna, wamaa lam tuxakim a'immatuhum kitaab Allah, haddii aanay xukmin a'immadooda iyo dadkooda mas-uulka ah, laga soo bilaabo qofka guriga mas-uulka ka ah, mas-uulka guriga ka ah, daanu xukmin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadii nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, haddaanu yani ayan isku dhex xukumin dhexdooda, ilaa jucila ba'suhum baynahum, dhexdooda ayaa yani khilaaf iyo dagaal laga dhex ogaa dhexdooda. Ba'sahum baynahum, yani dhexdooda ayaa colaad ay ka fakanaysaa ama ka huraysaa, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Marka waa shan arrimood: waa dembiyadii, waa zakadii oo la joojiyo ama la diido ama la bixin waayo ama siday ahayd loo bixin waayo, waa miisaankii iyo beegii iyo wixii lagu macaamilayay oo la naaqusiyo oo la khiyaamo, ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala, ballantii rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam oo la jebiyo, iyo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan la xukmin. Arrinkaas marka aad marka u fiiriso xadiiskaas nebiga calayhi salaatu wassalaam saxiixa ah, wuxuu ka warramayaa mustaqbalka waqtigii uu joogay wax iman doona oo ummadiisa ku iman doona, muhaajiriintii iyo ansaartiina waqtigaas joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka magangeliyey. Wuxuuna yidhi: Ilaahay waxaan ka baryay inaynaan idinku soo gaarin, laakiin waa arrimo iman doona oo ummaddan ka dhici doona, sida uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaamadahaas haddii la isweydiiyo marka, walaalayaal, waxa looga bixi karo oo cuduradaas faaxishada iyo yacni dhibaatada ka dhalanaysa oo ah cudurrada iyo dhibaatooyinka, waxaa looga bixi karaa in faaxishada la joojiyo dhulka muslimiinta dhexdooda. Bal dhulka muslimiinta waxay gaartay wadamo muslimiin ah oo dadkeedu muslimiin yihiin in faaxishada la siiyo shati, in la siiyo shati la siiyo, la yidhaahdo waa la ogolyahay, oo la yidhaahdo waa murakhas, waa la samayn karaa, waa mucla. Zinada iyo faaxishada in albaabada loo furo oo meelaha lagu sameynayo loo furo oo loo sahlo dadka, oo aan waxba la weydiin ama waxba laga soo qaaday, oo jidadka iyo waddooyinka iyo guryaha iyo xeebaha iyo meel walba loo furo, waxaa laga qaaday dhibaato iyo cudurro. Zakadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni dadka muslimiinta ah dad yar baa bixiya ama in kooban. Inta kooban ee bixisana kulligeed ma wada bixiso, in yar baa wada bixisa wixii lagu lahaa, khaasatan dowladaha iyo hantida weyn oo ballaaran oo sida hadda rikaaska iyo haddaan ka hadlayno batroolka, yacni dahabka iyo macaadinta iyo dowladaha Ilaahay subxana wa tacaala muslimkaa u furay ama dadka muslimiinta uu Ilaahay siiyey, waxba lagama bixiyo. Oo culimada baxhiga ku sameeyey ama baaritaan ku sameeyey waxay sheegayaan boqolaal milyan, boqolaal bilyan, boqolaal bilyan inay sanadkii baaqi ku tahay, sanadkii baaqi inay ku tahay sanad walba. Xagga miisaanka iyo wax kala gadashada iyo bayc mushtarkana khiyaanadiisu bannaankay usoo baxay oo way badatay. Ama ha la yareeyo, ha la naaqusiyo, ama ha la khiyaamo, oo noocii qofku uu ku tashanayay waxaan ahayn Qualitygiisii waxaan lahayn, wixii uu maaragtay qofka ka iibinayay waxaan lahayn inay noqoto, aan u dhigmin lacagta uu ka qaadanayo qofka, yacni baayac mushtarkaahi lacagta uu ka qaadanayo aanu u dhigmin ayay noqotay meelo badan. Kadalika ballantii, ballamihii oo la jabiyey, ballamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galay dadka mu'miniinta ay qaadeen. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa. Ilahay subxana wa tacala in la caabudo, in waddadiisa la raaco, kitaabkiisa la raaco, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walyaxkum baynahum bima anzala Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ballamihii oo dhan oo la jabiyey, oo wax kale laga qaatay, oo wax kale la xukmiyey, oo qawaaniin kaleeto la qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala markii la jabiyey ballamadaas, in cadow keyrkooda lagu soo sallido muslimiinta oo dhulkoodii iyo hantidoodii u dhaco, waa arrin mushaahad, arrin muuqato wey, arrin markhaati u baahan maaha. Maanta dhulka muslimiinta intiisa badan ama si toosa ama si dadban ayaa loo haystaa, oo cadow keyrkoodii uu u haystaa oo aanay xor ahayn. Kii aan toos loo haysan oo ciidama lagu haysan, siyaasad ahaan baa loo haystaa iyo amar ahaan baa loo haystaa oo loo yeeriyaa wixii la doono, isagoo hantidii haysta oo xoolihii haysta oo xoolihii uu zakada ka bixin waayey oo xaqii Ilaahay subxana wa tacala ka gudi waayey, muslimiinta ka siin waayey, ayaa cadowgu ka qaadanaya ama cadowgiisu ka qaadanaya, isagoon abaal loogu hayn, isagoon abaal loogu hayn. Markay ka dhamaatana waxaa la oranayaa wuu faqiiroobay, fiiriya, lacagihii dhaqaalihii uu ka dhammaaday. Sida hadda laleeyahay dowladaha Khaliijka 10 sano kadib faqiir bay noqonayaan baa laleeyahay, taqaariirta soo saarayso adduunka laga soo saarayo, maaragtay dhaqaalaha adduunka, oo way faqiiroobeen, waxma haysanayaan dhowr sano kadib ayaa la leeyahay. Dayib, xoolahooda yaa daldashay? Xoolihii, dahabki yaa daldashay? Petroolki yaa daldashay? Xagguu aaday? Yaa goormaa la siiyey? Masaakiintii waxma laga siiyey? May. Waa siduu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ilaa sullita calayhim caduwan min siwa anfusihim fayaahudu bacda ma fi aydiihim. Wixii gacantooda ku jiray ayaa laga qaadaya. Kadalika haddii aanay xukmin kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay diidaan xukunkii Ilaahay iyo dastuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey, oo ah kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo sunnadii nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi, ayagoo la amray inay ku kufriyaan daaquudka oo aanay qaadan. Waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Waida qiila lahum tacaalow ila ma anzla Allah waila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda fakayfa ida asaabathum musiibat bima qadamat aydiihim huma jaa-uka yaxlifuuna billahi in aradna ila ixsaana wa tawfiiqa. Wanaag baan raadinaynay, tawfiiq baan raadinaynay, hagaag inaan wax hagaajinaan rabnay, adduunka la soconno, inaan maarata ummadda islaaxinaan raadinaynay, inaan dalka hagaajinaan raadinaynay. Waxaad ku raadinaysaa kitaabka Ilahay wax ka fog iyo xukunkiisa wax ka fog miyaad ku raadinaysaa? Sunnadii Nebi Maxamed iyo ariiqiisa caleyh salatu wasalaam wax ka fog miyaad ku raadinaysaa? In aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Hadalka waxa weeye munaafiqiinta ay ku hadlaan markii la yidhaahdo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala maxaad uga tagteen, sunnada Nebiga alayh salatu wasalaam maxaad uga tagteen, hadalka ay ku cudur daartaan. Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fi quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fi anfusihim qawla baliiga. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda horaankeedana wuxuu ku bilaabay alam tara ila aladiina yazcumuuna, kuwa sheeganaya inay Ilaahay rumeeyeen oo kutubta rumeeyeen oo Qur-aanka rumeeyeen oo kutubtii ka horreysay rumeeyeen, oo la amray inay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo xukunkiisa u xukun tagaan, oo haddana shaydaanka aadaya inay u xukun tagaan oo ka leexanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabigiisa alayh salatu wasalaam, oo meelo kale wax ka soo qaadanaya, oo sheeganaya inay wanaag raadinayaan. Waxay raadinayaan inay tahay wanaag iyo maaragtay wax casriga la socon kara, wax nidaamka la socon kara, wax adduunyada la socon kara baan raadinaynaa, oo ummadda maaragtay ay meel ku gaarto sida ay ku cudur daartaan. Alla subxaana wa tacala wuxuuna kusoo khatimay: Ilaahaaga ku dhaartay inaanay iimaankooda waxba ka jirin haddaanay kula iman oo u soo celin Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam, haddaan u soo celin wax kasta oo dhexdooda mara, wax kasta, ay shay Fima shajara baynahum uma laa yajiduu fi anfusihim xaraja mima qadayt. Haddana wixii xukunka Ilaahay iyo rasuulkiisa u noqdo wax haba yaraate xaraj ah ama maaragtay laabtooda ku noqnoqda aanu jirin haba yaraate ee raalli ay ku noqdaan, wayusallimuu tasliiman, isuna dhiibaan u hoggaansamaan si ful ah inay ugu hoggaansamaan oo buuxda inay ugu hoggaansamaan la rabo. Marka walaalayaal, xadiiskaas dheer nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimahaasu ka digay. Waxaa ummadda la gudboon dhammaanteed, dhammaanteed, ma aha cid gaar ah, dhammaan ummadda muslimka iyo dadka muslimiinta ah oo innaga halkaan fadhina aynu ka mid nahay. Waa xadiisku wayna khuseeya, wayna khuseeya, oo waxayna khusaysa macaasida ka leexashadeeda, oo waxayna khuseeya zakada la manciyey, oo waxayna khuseeya macaamilka xun oo cadaaladda aan ku dhisnay oo naqsulkeyl walmiisaan ah. Naqsulkeyl walmiisaanka keliya ma aha, ya ma aha inaad yacni miisaanka la yaqaan oo wax lagu kala miisaanto iyo beega keliya aada khasirto ma aha, ee wax kasta oo adiga iyo qofka kale idin dhex maraya inaad si cadaalad ah u fiirisaa oo si cadaalad ah ugu dhaqanto oo xaqiisas. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxooda ha ka baksinina, ha ka yacni qiimo tirina. Marka hadday tahay cilmi iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay darajo iyo hadday tahay xoolo iyo hadday tahay maqaam, midna kama dhimaysid wixiis oo kama naaqusinaysid oo kama ximinaysid oo kama xasdaysid oo kama khiyaanaysid. Waa wax markaa hawl maalmeedkaaga adiga iyo dadka walaalaha ee muslimiinta ah idin dhex maraya, qofka shaqaalaha ku ah iyo adiga idin dhex maraya, adiga iyo xaaskaagiiba idin dhex maraya, miisaanka iyo beegku adiga xaaskaagiba idin dhex maraya. Oo marka adigu xuquuqda aad leedahay xuquuqdaada aad dhammaystirato, marka iyada xuquuqdeeda ay tahay aada xuquuqdeeda u diidto, ama iyadu marka ay xaq leedahay xaqeedii ay rabto inay qaadato, marka isagu xaq u leeyahay xaqiisii ay u diidto, ya ama ay ka naaqusiso ama ay ka reebto. Wakadalika qofka walaalkaa oo muslimka ah, kan shaqaalaha ku ah, kan shirkadda aad tihiin, kan hawl aada isugu timaadaan oo wax idin dhex maraan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduud idiin sameeyey dhexdiin iyo macaamilka. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa wixii macaamil ku dhisan oo dhan. Maxaa miisaanka loo amraya? Miisaanka laba dhinac buu leeyahay, inuu dheeliyo lama rabo, waa cadaaladda way. Marka ya dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka iyo cadaaladdaasuu ku dhisay. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsana, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, walnajmu walshajaru yasjudaan, walsama'a rafacaha wawadaca almiisaan, anlaa tadgaw fi lmiisaan, waaqiimuu alwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Meeqa jeera miisaanka Ilahay subxana wa tacala kusoo celinaya? Maxaa dhacay? Cirka iyo dhulka cadaaladdaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhisay. Cadaalad darro inay ka socoto ma ogola Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii ay cadaalad darro ka dhacdo ama miisaankaas la dheeli uu dheeliyo, musiibadaa imanaysa, musiibadaas ayaa meesha ka dhalanaysa. Marka in la isweydiiyo weeye, maxay musiibadan la imanaysa oo cadowgan la imanaya? Maxaa abaaraha isdaba jooga u imanaya? Hadda dhulkeennii abaaraa ka jira walaalayaal, waa xanuun badan tahay, sanad walbana way dhacaysaa, waana isdaba joog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibooyinkaas ummadda ha ka dulqaado. Ilaahay baa naxariistiisa weyn ugu fidin kara. Ilaahay subxana wa tacala ha ka dulqaado. Gaar ahaana dadkii Soomaaliyeed sanad walba abaartu gobollo ayay qaadaysaa. Waxyaalaha aad ka arkaysana xanuun caloosha qofka inay kasoo dhacdo wey ya. Laakiin fi nafsi alwaqti walaalayaal, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya iyada oo abaarihii socdaan oo dadku dhimanayaan oo haraad u dhammaadeen 100 kilomitr meelaan u jira, 200 kilomitir meelaan u jirin ya in doorashooyin iyo siyaasad iyo qabiilooyin iyo qabaa'il shirarkeeda lacagaha ku baxaya, kala iibsigeeda lacagaha ku baxaya, gadashadeeda kuraasta lacagta ku baxaysa ay malaayiin tahay. Waa 100 kilomitr, 200 kilomitr, 500 kilomitr meel u jira. Miisaankaasu ma taagan yahay mase waa dheelisan yahay? Sidee yahay miisaankaasu? Miisaan dheelisan wey. Meel kale baa adoon aad. Kursiga la iibsanayo muxuu yahay oo halka milyan oo dollar laga bixinayo? Muxuu yahay? Kursi baa laga bixinayaa $1 milyan. Wasiir, madaxweyne ilaa noqdaan jago, yaa jagada loo noqonaya? Yaa la xukumaya? Kan baaba-ayoo dhimanay dhimay bay maxaa xukumaysa? Baaba' bay maxaa xukumaysa? Dadkiiba dhintee maxaa xukumaysa? Ma jiro. Laakiin damiirku marka uu dhinto oo qalbigu indha beelo, fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qalbigu markuu indha beelo, taas wey qalbigu markuu indha beelo. Ilaahay subxaana wa tacala dadka waa isku imtixaamaya, walaalaya, waa imtixaan. Huwa aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, ina jacalna ma cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wanabluukum bishari walkhayri fitnatan, imtixaana, wa ilayna turjacuun. Ilaahay waa arkaya, Ilahay waa ujeedaa, laakiin innagaa laynagu eegaya, innagaa laynagu eegaya. Xisaab ma leh, xisaabtan ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala toosnaanta adduunka sabab buu u yeelay, sababtuna waa xisaabta, xisaabtan muxaasaba. Waxay yidhahdeen culimmadu, asbaabta toosnaan in la helo, nolol toosan, xukun toosan, nidaam toosan, hanaan toosan, maamul toosan in la helaa, maxaa asal u ah? Muxaasabatu nafsi baa u ah. Ma huwa miftaaxu listiqaama? Alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala wuxuu yihi: likulli shayin miftaax. Wax walba Ilaahay furuu u sameeyey. Salaada furaheedu waa tahaarada, xajka furihiisu waa ixraam, nicmada in Ilaahay kuu xifdiyo, kuu siyaadiyo, furaheedu waa shukri, furaheedu waa shukri. Naxariista Ilaahay inaad hesho furaheedu waa ixsaan. Wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Ida lam yakun muxsinan, haddaanu ahayn qof ixsaan u ixsaan fala dadka iyo masaakiinta iyo ducafada, ya raxmadda Ilahay way ka fog tahay. Laa yumkin an ta'tiya janbahu, bijaanibihi uma soo dhawaanayso, laa yumkin. Idan wax walba furay leeyihiin buu yidhi. Furaha istiqaamada, fastaqim kamaa umirta, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan. Istiqaamada wuxuu yidhi furaheedu waa muxaasabatu nafs, qofku inuu naftiisa la xisaabtamo. Ma sax baad samaynaysaa mise qalad? Waxaa la sameeyey ma sax baa mise waa qalad? Miisaankii ma toosan yahay mase waa dheelisan yahay?
Cadaaladdii ma socotaa mase ma socoto? Maamulku cadaaladdii ma taagan tahay mise ma taagna? Xaakimku cadaaladdii ma ku socdaa mise kuma socdo? Kan la dooranaya cadaaladdii ma wadaa mise ma wado? Qaabka socda qaab cadaalada ma yahay mase maaha? Yaa isweydiin arrinkan? Qabaa'ilka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, muxaasaba dhexdiisa ma taalo. Qabiilku ma xisaabtamo, qabiil kalena lama xisaabtamo, maamulna lama xisaabtamo, madaxna lama xisaabtamo, cidna ma xisaabtanto. Ha socoto waa hawsha. Reer hebel keliya ku socodsii bes, ha ku xisaabtamo wey. Reer hebel muxuu leeyahay? Reer hebelna muxuu qaatay? Imise kursi bay leeyihiin? Imise jagay leeyihiin? Sheekada socota taas. Laakiin muxuu qabtay? Muxuu sameeyey? Maxaa mas-uuliyaddii loo dhiibay uu ka xaqiijiyey qofkaas, ciddu doona ha ahaadee? Xisaabtaasu ma taalo meesha. Wax ka xisaabtamaya, wax isweydiinayana ma jiraan. Idan furihii lama helayo markaa toosnaanta, maamul toosan lama helayo. Maamulku adduunka wuxuu ku toosan yahay waa xisaab. Maanta waad ujeedaan, waddamaad ku nooshihiin. Hadda idinku Norway baad joogtaan, caasimadda Norway baynu joognaa. Ya waad maqashaan, waxna waad aragtaan, afkoodiina idinkaa yaqaano iga badiya. Ya nin kasta oo wasiir ah, nin kasta oo xildhibaan ah, nin kasta oo mas-uul ah, nin kasta oo mas-uuliyad ummaddaa u haya, sidaa hadduu leh ama hantida ummadda ee dadkan cayrta ah la siinayo haddii uu sidaa u leexiyo, waxyar shilin cron hadduu isdhaafiyo, joornaalka iyo idaacadda iyo TV-ga iyo looyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo brofesorada iyo dumarka iyo gabdhaha iyo carruurta iyo ardayda waa wada qaylinayaan. Waxaa leeyahay waa lagu jeedaa maxaa samaynayso, 100 kron baad qaadatay waanaan xaq u lahayn ayaa leeyahay. Innaga horteenna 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 lagu samaynaya. Wuxuu leeyahay 10 milyana u diyaarsaday doorashada inaan ku galo oon laaluush u dhiibo si aan kursigiina idinka mustaqbalkiina si aan u iibsado iyo dalkiina iyo hantidiina si aan u iibsado oon lacag uga soo saaro, milyan baan ku bixinayaa. Waa ku faanaya. Markaasaad ku soo dhawaynaysaan, markaasaad u samaynaysaan xaflado. Runta in lasu sheega fiican. Soomaali Ilaahay ma dulmin, dadka Ilaahay ma dulmin, ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Dadka Ilahay waxba ma dulmiyo dadka, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Walaalayaal, walaalayaal, maqla Soomaaliya, maqla, dhegaysta. Idinkaa waxaad tihiin dadkii indhaha furi lahaa oo u furi lahaa. Ardaydii baa tihi, aqoon-yahankii baa tihi, culimadii baa tihi. Haddaydinaan idinku u furin oo la hadlin oo qabaa'ilkiinna iyo dadkiinna iyo qoysaskiinna aydinaan runta u sheegin, xaggee bay ka timi musiibadu? Ma samaday ka timi? Xaggee bay ka timi? Intan Soomaalida bay ka timi. Reer Qasax iyo reer Qurac bay ka timi, meel kale kama iman. Reer Qasax iyo reer Quracna adiga iyo aniga iyo isaga iyo iyada wey, yay kaloo yihiin. Qof kasta oo magaceena wax ku baabi'inaya inagu inaga yimi. Xaggee ka yimi? Reer Qasaxban matalaa buu leeyahay. Ma la xisaabtanaa? Ma la soo saaraa miiska? Maxaad samaysa? Ken soo dhig. What you have done? Min ayna laka hada? Horteenu ku faanaya. Ya shalay dacas buu sitay, wuu faramarnaa, taxi buu Oslo ka waday, cayr buu qaadanayay, London buu joogay, Baris buu joogay, maantana daaraddaa dheer u dhisanaya. Min ayna laka hada? Maxay keentay? Abaartu maxay u dhici weyse? Musiibadu maxay u dhici weyse? Gaajadu maxay u dhici weyse? Haddaan cirku inagu soo dumin ayaynu nasiib leenahay. Cirku haddaanu inagu soo dumin baynu nasiib leenahay. Ayuha alikhwa, waxaa dhacaya haddaynaan indhaha furin, haddaynaan baraarugin, haddaynan waxay nagu socdo eegin. Ma ahayn Soomaali maanta inay gaajo ahaato. Ma ahayn shacabka Soomaaliyeed maanta waa gardaro inuu gaajo ahaado, inuu biyo la'aan ahaado, inuu daawo la'aan ahaado, inuu jid la'aan ahaado, inuu arday la'aan ahaado, aqoon la'aan ahaado. Gardaro wey, waa gardaro iyo xaq Ilaahay maaha. Habaar wey, cuquubo wey, musiibo wey. Adduunka aan usoo qaxnay baan hadda soo maray. Waddankii lixaad aan imaado waay Yurub, waddankii lixaad aan imaado waay Norway. Haddana waxaan idinkaga imi waqooyiga Norway, Troms.
Iyo Hashta iyo magaalooyinka u dhodhow. Waa waqooyiga cirifka waay. Soomaaliya joogta soo qaxday. Lix kalena waan soo maray: Jarmalka, Holland, Belgium, Sweden, Denmark, waddankii lixaad. Intaba Soomaaliya baa joogta, qaxday, soo qaxday, soo carartay, maciishad raadis oo nolol raadis. Laakiin nolol aan raadinna eh, nolol aan raadinna eh, dadka ka noqda waddamadaas oo ama jaamacado galay ama iskuulla galay ama wax bartay, habal la soo qaxee, markay waddankii ku noqdaan oo jagooyin raadiyaan oo xil qaadaan, 30 sano baan indhaha ka daawanaynaa. Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Meelaha ay soo mareen iyo dalalka ay tageen sidee loogu nool yahay? Dalkiisu muxuu u noqon waayey sidaas? Ma isweydiiyaa qofna? Hal kelimada waxaan ka faa'iidaystay Doctor Mahathir. Wuxuu yidhi, waa ra-iisul wasaarihii Malaysia, mudakaraadkiisa uu qoray oo Doctor in the House, ya dhakhtar madaxtooyada galay, ayuu cinwaan uga dhigay. 1000 page weye, 1000 page, taariikh dhan buu ka sheekeynayaa. Wuxuu yidhi, Kuala Lumpur markii aan prime ministerka noqday, waana meesha shaahidka aan ka rabo waay, prime minister markaan mas-uuliyaddiisa subaxdii xilka la wareegay, Kuala Lumpur magaalo aan aad u bilicsanayn, wasakhda ay ka buuxdo, waxyaalo badan ay dhex yaallaan, adduun aan dhisnayn, infrastructure fiican aan lahayn ayay ahayd. Magaalooyinka adduunka markaan tago, marka oo meelaha u tago, note baan wadan jiray bu, note baan ku qoran jiray. Magaaladan baan imi, Oslo imi, Paris imi, London imi, New York aan tegay, baabka California xaggaan tegay, adduun baan maray, Japan baan tegay, Tokyo. Waxa aan arko oo magaaladaas ama qurux ama nidaam ama hanaan ka samaysan, note baan qoran jiray. Oo maxaa dhacay? Ma aanan arkahayn, buu yidhi, sabab ay Kuala Lumpur u yeelan weydo waxa magaalooyinka kale ay leeyihiin, sabab ay u yeelan weydo Malaysia ma aanan arkay. Maxaa sabab ii diidaysaa? Ma jirto. Dadkeenu saa uma fekeraan, dadkeenu saa uma fekeraan. Maxaa dhacay? Hadda waddamada aan soo maray oo idiin sheegay. Maalin dhaweyd Jarmalka laba magaalo Facebook waan soo dhigay Facebook, laba magaalo saa isu dhinacyaal, laba magaalo saa isu dhinacyaal ya oo Jarmalka ah, laba gobol waay, laba state waay, oo kala hanaano, kala dowlad hoose kala leh, nidaam hoose kala leh ya, haddana waa isku hal magaalo ya. Labada magaalo soo mara, webigu dhex maraya, webiga Rhine ee Yurub meelo badan mara ayaa dhex mara oo kala qaybiya ya, Wiesbaden iyo Mainz. Laakiin haddana hal bas, hal train, hal shaqo, hal taxi, hal nidaam baa ka wada shaqeynaya. Haddana wixii waa la kala qaybsanaya, xisaab baa kala socota. Qoladan waxeeda leeda, qoladan waxeeda leeda, qoladan nidaamkeeda leeda, qoladan nidaamkeeda leeda. Ya shilinkaas 30 senti xaggay ku dhacaysaa, 40 senti khasnadaanay ku dhacaysaa. Waana baskii aan saarnaa oo isku mar hal mar magaalada imarsiinaya ya. Fii nafsi alwaqti, waqtigaa ay taas dhacaysay, labada Jarmalka ahi ya, Gaalkacyo dhexdeeda, bartamaheeda ayaa laba brofesor oo madax ka ahay dagaal iyo dhiig iyo qax ay ku wadeen. Ma dhahayno waa dad juhalo ah, ma dhahayno waa dad aan aqoon lahayn, ma dhahayno waa dad aan adduun arag, ma dhahayno. Dhiig iyo qax. Wuxuu sheegaya hoo ayeeyadii oo 70 jir, 80 jir ah ayaa magaaladii ka qaxday, gurigeeda ka qaxday ee fadhiday. Hoobiyayaal baa lagu daldalaya, dhalinyaraa la isku laynaya. For what? For what? Maxaa dhacay? Maxay tahay sababtu? Ma la sheegi karaa sabab muqnica oo laygu qanciyo? Ma la sheegi karaa? Lama sheegi karo ummadda lagu qanciyo. Noqona. Ayib, markay dhammaato wax xisaabtana ma jira, wax xisaabtana ma jira. 70 baa dhimatay, 100 baa dhimatay, guryaa dumay, dad baa qaxay, wax isweydiinaya ma jira? Maya. Thank you very much, shaqo wanaagsan baad qabatay. Intii dhimatayna isweydiin male, intii tagtayna isweydiin male, intii agoomowdayna isweydiin male.
Intii gaajootay, qaxday, baadiyaha fariista, isweydiin male. Nobody will ask. Cid weydiinaysa ma xisaabsana miyaa Ilahay agtiisa? Ma xisaabsana miya? Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmal الظaalim inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ya muhticiina muqnicii ru'uusi. Holland baa soo maray. Holland Soomaali baa usoo qaxday oo joogta. Dalkaa sizekiisu, cabirkiisu, hal gobol oo Soomaaliya buu leegi. Hal gobol oo gobolada u yaraa, hal gobol waa sizeka Galguduud, 41,000 oo square kilometer waay. Hollandna waa 41,000 oo square kilometer. Gobolka Galguduudna waa 41,000 oo square kilometer. Gobolka Galguduud 1 milyan dadka yar baa ku nool. Holland oo la mid ah oo la size ahna 18 milyan baa ku nool. Holland waxay dhaqataa 1.5 milyan lo ah. Markaasay sanadkii 12 bilyan oo euro ka soo saartaa caanaha lo'da, sacda keliya, sacahaas keliya caanahu bes. Wax kale electronics ma, technology ma, sanco kale ma, waa caanaha ka dhiiqa lo'da oo 1.5 milyan ah, 1.5 milyan neef. Statistics wey waxaan idiin sheegayaa, qoran ma aha waxaan jeebkayga ka keenay. Google gareeya, arka, kulligin waa arkaysaan xaqaa'iq. Soomaaliyana 2014 statisticada ay samey World Bank iyo United Nation waxay sheegaysaa 5.4 million oo lo ah inay joogto, 5.4 million. Soomaali waxaa u dheer oo Holland aanay haysan 7 milyan oo geel ah oo Soomaaliya joogta, 14 milyan oo ari ah oo Holland aan joogin, oo annagu wax kaloo aan kaga intifaacnay aanay jirine, faqad dhoofinteeda keliya Khaliijka aan u dhoofinay yaa sanadkii 2014 waxaa ka soo galay Soomaaliya 300 milyan oo euro, 300 milyan, halka caanihii lo'da keliya laga sameeyey 12 bilyan oo euro laga sameeyey. Yaa xisaabtama? Yaa weydiiya? Ma ku fikirayaan war dadkan iyo shacabkan iyo ummaddan aad u noqotay mas-uulka adigu? Ya muxuu sidee noloshooda u horumaraysaa? Shaqay u baahan yihin dhallinyaradan. Maxay la qaxayaan? Wiil 17 jir, 18 jira oo Soomaaliya baa Jarmalku waraysta. Dhalinyarada joogta Jarmalka, Soomaalida joogta oo hadda soo gashay oo 10,000 kusii dhowdhow, averageka cumrigoodu waa 17 sano. 20 wax ka weyni waaba ku yaryahay, maba arkaysid. 17 jiro, 18 jiro, 16 jiro Soomaaliya ka soo qaxay, intii badda ka soo badbaaday. Yaa isweydiiya? Intii hartay baa dab lagu shidayaa. Hodheelada waaweynna malaayiin baa lagu kala gadanayaa kuraasi hadda socota. For what? Maxaa ka bedelmay tii hore? 4 sano hore tagtay, afar kaloo ka horreysaa tagtay, afar kaloo ka horreysaa tagtay, afar kaloo ka horreysaa tagtay, ilaa Carta keliya markaa kasoo bilowdo waa 16 sano. Maxaa xisaaba? What is that? Maxaa shaqa isbedel? Xeebtii ugu dheerayd baa haysta, hantidii ugu badnayd baa haysta, xoolihii ugu badnayd baa ku agyaal, adduunkao dhan baa kuu soo indha taagaya. Adduunkao dhan waxayna leeyihiin wax ma hayso, annagaa faqiira. Maxaa faqiir kaa dhigay? Sead faqiir u tahay? Sead ku noqon kartaa faqiir adigoo hantidaas ku hoos taala? Adduunka waxbaa la isdhaafsadaa, waxa la isdhaafsanayana waa manaafic. Nin baa khibraddii iyo caqligii haya, ninna wuxuu hayaa dhulkii iyo khaamkii buu hayaa. Ya tusaale aan idinka siinaya, Xeebta Soomaaliya xeebta ugu dheer, badow dhaaf, kalluun la soo saara iska dhaaf, beer la sameeya iska dhaaf. Adduunka hadda wuxuu ku tartamayaa dekedaha iyo kala bedelashada iyo systemka keliya bes, wax kaleeta maba loo baahna. Hadda ka hor waa tilmaamay, Singapore gobolka Banaadir baa ka weyn. Deked adduunka waxa ugu weyneyd waddanka Holland, magaalada Rotterdam. Magaalada Rotterdam, Holandeesku saad ogtihiin waa waddan yar wadamada Yurub marka la fiiriya galbeedka, masaaxa ahaan iyo tira ahaanba. Jarmal baa dhinaciisa, Ingiriis baa xagga ka ah, wadamo waaweyn baa jooga. Fikireen maada yafcaluun, mawqicooda inay ka faa'iidaystaan, juqraafigooda inay ka faa'iidaystaan, ya juqraafigooda inay ka faa'idaystaan. Xeebtiisoo dhan marka la isu geeyo jasiiradiisa 400 kilomitr waay. Xeeb inta uu haystaa Holandeesku 400 kilomitr inta xeeb ah. Dekeda adduunka ugu weyn bay ka samaysteen facility ah, taqriiban thuluth dhulkii xeebtooda ahaa oo dhan dekeda Rotterdam oo ku fadhida. 150 kilomitr ayaa waxaa laga dhigay deked. Maxaa dhacay? Anigu maaha wax ma deegsanaye ee adduunka u kala bedelaa bes, dulaalaan ahay, meeshaan fadhiyaa, service kala samayn. Aqli Jarmal soo degso, fulaan soo degso, kan soo degso, Jabaan u dir, China u dir, xagga u dir, kala bedesha. Aniga markaa meesha idiin sameeyey bas, maraakiibtiina containerada ku kala bedesha, mida xagga ka imaada, mida xagga ka imaada, mida xagga u socda, mida xagga u socda, bas. أنا ما عندي شيء ثاني. Kan 10 riyaal, kan 10 euro, kan 5 euro, kan 2 euro. Dadkaygu waa dhergay. Marka ugu yaraan 30 sano bay ku fadhiday dekeda ugu weyn ee adduunka containerada lagu kala bedesho. Waxaa ku fadhiday maxay? Rotterdam. 1965-kii Singapore waxay ka go'day Malaysia. Waa jasiirad yar iyadoo dhan 627 kilomitro square waay. Saan sheegay, Banaadir, gobolka Banaadir baa ka weyn oo 1000 kilomitro square ah. Waxay fekereen, maxaan samaynaa? Ya wuu sheegayaa Lee Kuan, odagii Chineska ahaa oo Buddhist ahaa oo dhintay oo ra-iisul wasaaraha ka ahaa, ya kitaabkiisa Singapore from Third World to First World. Waan fikirnay, maxaan samayn haddan dekad weyn aan ka samaysan? Indonesia dhinaceena 200 milyan, Malaysia dhinaceena inagu hayso oo 30 milyan, Philippine xagga wadan. Dekad weynaa la samaystay, east to west containerada halkan kula bedeshaa. Liawali mara Rotterdam waxaa kala wareegtay Singapore baa kala wareegtay. Hada waa tartan, waa caqli, waa la fikira, waa la shaqaysanaa, waa la fiirinaa xagee dadkaaga shaqo uga heshaa, manaaficda aad haysato uga faa'iidaystaa buu qofku ka fikirayaa, buu qofku ka fikirayaa. Ani waxaan isweydiiyaa oo aan xujo u waayey oo aan si kastaan ugu cudur daaray meelna u waayey, dadkan idinku aad leedihiin reer hebel waaye iisoo door oo aad jagooyinka siinaysaan oo biismi reer hebel aad ku siinaysaan, ma isweydiiyaa qofkaasu? Ma isweydiiyaa dalkan iyo dadkan sidaa u horumaraysaa? Ma ku fekeraa? Hamigiisa ma tahay? Taasaan isweydiiyaa, waana u waayey wax jawaaba. Si kastaan ugu cudurdaaray, dhulkaa dhibaataysan, dagaalaa jira, cadow baa nagu hareeraysan, Etoobiyana haysa, Kenyana haysa, xaggaana haysa, wax kasta waan fiiriyey, cudurdaar waan waayey, waa ka soo waayey cudurdaar aan ka ahayn ammaane xumo, ikhlaas darro, wadaniyad xumo, ya damiir la'aan, daciifnimo. Waxaan ahayn waa ka soo waayey. Kan ugu yar haddaan niyaddiisu way wanaagsan tahay waa daciif. Waxa adduunka kala socdo ma oga, meel uu mas-uuliyadda ka qaado ma oga, ma u qalmo. Waa markay u yar tahay waay oo aan daacadnimadiisa aanan waxba ka durin oo ikhlaaskiisa aanan waxba ka durin weeye. Marka haddii wixii natiijadii soo bixi weydo, fiiri, واحد زائد واحد يساوي اثنين. Hal hal lagu daray waa labo. Haddii saddex meesha ku qoran tahay ama afar, waxbaa qaldan, something in the calculation. Sida wax loo qalday, wax loo saxay baa qaldan. Aan isu geyno, dhulkii waa nabad, dadkii waa joogaan, ummaddii Soomaaliya cid walba waa ku jirtaa, dad daacadli waa ku jiraan, dad aqoon lihi waa ku jiraan, adduunka waa ka buuxaan, aqoon dhalinyaro waa ka buuxdaa, waa shacab dhalinyaro ah.
Caqli waa leeyihiin oo waa kuwa Nairobi iyo Johannesburg iyo London iyo Minneapolis siday rabaan uga shaqaysanaya, ummadahay u tageen ka dhex shaqaysanaya. Maxaa dhacay halkan looga la'yahay? There is something wrong. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, waxbaa meesha ka qaldan. Wax la-aani ma jirtee, waxbaa qaldan. Waxa qaldan waa in la saxa. Marka waa in la saxa waxa qaldan. Waxbaa naga qaldan. Waxaa naga qaldani waxa weeye miisaankii ayaa naga khaldan. Miisaankii baynaan beegahayn oo marka ninkaana uu jagada ku fadhiisanayo ama jagada doonayo, reer hebel baan u marsiinaynaa kaarka, halkaasuu marsanaya, halkaasuu marsanaya. Holland waxaa ka qaaday Singapore oo miskiina. Tartan baa adduunka lagu jiraa. Muddo markay haysatay, China soo baxday. Wixii toddobaataneyadii ka dambeysay China soo baxday oo si ballaaran adduunka u qabsatay. Waad ogtihiin, shay kasta oo hadda halkaa yaalla haddaan tirino, koobkan, bahalkan, telefoonkan, kursigan, kameradan, alaabtan haddaan tirino, 90% waxay noqonaysaa made in China, made in China noqonaysa, xataa iyada oo wadata magac Americana. Apple soo Apple maaha shirkad Maraykana soo maaha? Ya Apple oo iPhoneka samaynaysa made in China ku taalla. Maxaa dhacay? China lagu soo sameeyey isku qabashadiisa. Walow uu kambanigu yahay Norway, walow uu kambanigu yahay Maraykan, walow uu kambanigu yahay Ingiriisi, ma ixsaan baa loogu samaynaya China? Ixsaan miya? Ma jiro ixsaan. Siyaasaddu ma taqaan ixsaan. Way samaysteen, way la yimaadeen, dariiqadeedii bay la yimaadeen. Saas darteed waa laga qaaday dekedii Singapore, waa laga qaaday number one-kii. Shanghai baa kala wareegtay. Maxaa dhacay? Iyada kantareerada adduun kala bedelaysa hadda. Walidaalika 10-ka dekedood oo adduunka hadda ugu kala bedelid badan, ya oo badaacada adduunka u kala rarta, oo inagu aynu ka mid nahay dabcan, adduunka oo dhan baa wax kala iibsanaya. Adduunka kala iibsadu, ganacsigu ma yaqaano diin, ma laha. Ya Buudi iyo Ingiriis iyo Kristaan iyo Yahuudi iyo Muslim iyo keyrkiis waxbay kala iibsanayaan. Adigaa China ka iibsanaya, China kaa iibsanaysa, Ruush baad ka iibsanaysaa, kanaad ka iibsanaysaa, Kristaan baa, Yuhuud baa ka iibinaya, xagga ka iibinaya, adduunka kala bedelanaya. 10-ka dekedood maanta toddoba ka mid ihi waa China. Fiiriya, baara, eega, 10-ka dekedood adduunka ugu kala bedelid badan, ugu biisisan, toddoba ka mid ihi waa China. Saddexda kale oo soo haray baa adduunka qaateen. Midna waa Singapore, midna waa Rotterdam, oo number 6 iyo number 2 kala galay. Soomaaliya marka aniga aan u fiiriyo, Soomaaliya waxay ka fursad fiican tahay Rotterdam, waxay ka jaanis fiican tahay Dubay, waxay ka jaanis fiican tahay Singapore, waxay ka jaanis fiican tahay Shanghai. Waa deked ahaan markaa u fiiriso. Because limaada? Ya wax qarsoon maaha hadda dowladda Imaaraadku inay diidan tahay oo cagta ugula jirto Soomaaliya inaan deked weyne ka hirgelin oo Dubay dhaawici karta ama wax ka wareejin karta. South Africa samaysatay Port Elizabeth, waxay ka samaysay deked weyn oo ay isku dayayso Dubay inay ka soo rarto xoogga kala bedelashada, laakiin janiska ay haysataa waa daciif because waa fog tahay, gees bay jirtaa, South Pole bay u dhowda. Bartamaha waxaa fadhiya waa Geeska Afrika, waa Soomaaliya. Marinka ugu muhiimsan waxaa fadhiya Indian Ocean, Mediterranean, Canal Suez, Hormus, Khaliijka Carabta, Baxrulhind, kulligood meeshay soo maraya Geeska Afrika soo Caluula iyo Baargaal bay soo maraan dhammaantood. Say u dhiyihin waxaa loo leeyahay burcad badeed ba meesha ka dilaacday, maraakiib hala geeyo, boqolaal markab, intaasoo milyan, intaasoo marakab, intaasoo dowladood, intaasoo waxa loo socdaa maaha burcad wiilashan yar yarkaa meelaha ordaya maaha. Waxa loo socda loo socda maaha. Meeshan waa marinadii adduunka traffiga ugu traffic badnaa, waa meesha adduunka ugu kalluun badnay, waa meesha ugu tuuna badnay. Ya waxaasoo kheelada yaalla, annagana waxa waaye banaankaa lagu dirirayaa, hadhowna ummadaana la leeyahay waa loo fikiraya. Marka sow macnuhu inuu isu kaa qaban waayo oo meesha in wax ka qaldan yihiin, war meesha in wax ka qaldan yihiin, afalaa tacqiluun?
Afalaa tatafakkaruun, afalaa tatadakaruun baan haddana habeen walba akrinaynaa. Marka soo inaan fikirno maaha. So Denmark baan soo maray, lo'deeda adduunka dhan waxay siisaa badhar iyo caano. Idinka halkaana idinkaga iibisaa, Norway ba ka iibisaa. Shirkad Arla oo kambaniga Danishka ah halkaanu ka iibiya oo caanaha ka qaataa, adduunka dhan buu u qaybinaya. Waa hal kambani ya waxa uu haystaan waa nus milyuun wax ka yar, nus milyuun wax ka yar oo lo ah wa. Marka walaalayaalow, waxaan waa cuquubaat waaye, cuquubaadkii uu sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cuquubadaasna waxaa looga bixi karaa toobadkeen iyo in laga noqdo, toobadkeen Ilaahay loo toobad keeno, lana daayo waxaan wax lagu miisaamayo, miisaanka qaldan laga noqdo oo miisaanka saxda ah oo sharciga ah wax la saaro, oo dadka miisaanka sharcigaa la saaro, ee aan miisaan qabiil la saarin, ee aan miisaan eex la saarin, ee aan miisaan corruption la saarin, ee la saaro miisaan saxan. Haddii miisaan saxan la saaro, wax walba kala soconaya, wax walba kala habaysmayaan. Sida dadka wax ugu kala socdaan baa innagana wax inoogu kala soconayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa tawfiiqdiisa inuu noo waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda naxariistiisa Ilaahay subxana wa tacala kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibooyinka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa inuu Ilaahay noo furo, ummaddana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa u furo. Ilaahay subxana wa tacala cadaabtiisa naga dulqaado. Allahuma arfac maqtaka waqadabaka cana. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, min طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryana cadaabta inuu naga dulqaado. Ilaahu cadaabta naga dulqaad, Ilaahu ciqaabta naga dulqaad, Ilaahu abaaraha naga dulqaad, Ilaahu akhyaar talada noogu dhiib, Ilaahu ummadaas muslimka ah u naxariiso, naxariistaada kusoo deji. Ilaahu kuwa ka naxaya oo u naxaya oo u naxariisanaya Ilaahu talada ugu dhiib. Ilaahu cid u naxariisa talada ugu dhiib. Ilaahu kuwa ugu daacadsan talada ugu dhiib. Ilaahu kuwooda ugu akhyaarsan talada ugu dhiib. Ilaahu kuwooda ugu akhyaarsan talada ugu dhiib. Ilaahu kuwooda ugu ixsaan fadan talada ugu dhiib. Ilaahay ummadaas toobada ka aqbal oo toobada waafaji. Ilaahu naxariistaada waafaji. Ilaahu cadaabtaada hanugu rogin. Ilaahu waxa sufaahadu ay samaynayaan hanugu cadaabin. Ilaahay dhulkeenna barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahu nooga dhig. Ilaahu anagoo nabadana nagu celi. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran cala xusni istimac.